Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 8-da bisha Abriil sannadka 2026, oo ku beegan 20-ka bisha Shawaal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo si cad u sheegtay in Maraykanku uu jebiyey qodobo ka mid ah heshiiskii rasaasa joojinta, islamarkaasna ay qaadanayso go'aamo culus oo la xiriira xadgudubkaasi. Haddaba maxay yihiin go'aamadaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa arrimahan, iyadoo mar horeba Iiraan ay qaaday tillaabooyin. Maraykanka oo dhankiisa shaaciyey arrimo ku saabsan heshiiskan, islamarkaasna ku dhawaaqay wakiilada uga qaybgeli doona wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ciidankooda ka soo gaaray weeraro ay fuliyeen dagaalamayaasha Xisbullah. Netanyahu oo la sheegayo inuu ku guuldaraysay dagaalkii uu hindisay ayaa caawa jeediyey hadal lagu sifeeyey fan oo ah inuu gaaray ujeeddooyinkiisii. Imaaraadka Carabta oo Maraykanka ka doonaya in loo caddeeyo faahfaahinta heshiiskii uu la galay Iiraan. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo lagu dilay duqayn Israa'iil caawa ka geysatay Marinka Gaza. Shiinaha oo ku dhawaaqay inuu heshiis dhex dhigay Afganistan iyo Bakistan oo colaad dhiig badan ku qabtay ay ka dhex aloosnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ilmo ku dhashay diyaarad hawada sare maraysa oo waddanku u dhashay ama waddankii dhalashadiisa uu qaadan lahaa laysku haysto. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaadda, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wahagaag, caawa xaaladda Bariga Dhexe nabadna ma ahan, colaadna ma aha. Macnaha wuxuu u dhexeeyaa labadaasi dhinac. Heshiis xabajoojin ayaa la gaaray, laakiin heshiiskii oo aysan ka soo wareegan saacada gudahood waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay jebisay. Dhimashada iyo dhaawaca caawa magaalada Bayruut ka taagan waa la kala gurayaa meydadka. 250 tirada hadda way dhaaftay dhimashada, dhaawacuna 1000 ayuu ka sii badan yahay. Waxaa la sheegayaa isbitaallada inay buuxsameen. Dowladda waddanka Lubnaan waxay dalbanaysaa taageero caalami ah. Arrintaa marka waa arrin halis ah. Barnaamijkan barnaamijkii ku horrey waxaan idinkugu soo gudbinay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo sheegay haddii Israa'iil weerar dambe ay ku qaadin Lubnaan, jawaab cara leh inay bixin doonaan. Macnaha Iiraan inay weerari doonto Iiraan ayaa Israa'iil ayaa la caddeeyey. Laakiin Maraykanka ayaa caawa ka soo yeeraya war la yaab leh. Wuxuu leeyahay Iiraan si qaldan bay u fahamtay heshiiskii qodobadiisa oo Lubnaan kuma jirin. Waanu imaan doonaa sheekadaas, laakiin Iiraan war kale oo culus oo ka soo baxay goor dhaweyto aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, Ayaa waxa uu si cad u sheegay in Maraykanka uusan isku dari karin xabad joojin iyo sii wadidda dagaalka isagoo adeegsanaya Israa'iil. Wuxuu caddeeyey in shuruudaha xabad joojinta ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ay yihiin kuwo cad oo qeexan, islamarkaasna Washington ay tahay inay kala doorato midkood, xabad joojin ama sii wadidda dagaalka. Araaqji ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta falalka uu ku tilmaamay kuwo dembiileed oo Israa'iil ay ka wado Lubnaan, isagoo sheegay in joojinta dagaalka Lubnaan ay ka mid tahay heshiiska ay la galeen Maraykanka, islamarkaasna ficilada Israa'iil ay si cad u jebinayaan heshiiskaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa daboolka ka qaaday in madaxweynaha Maraykanka uu qiray in hindisaha 10-ka qodob ka kooban ee Iiraan uu yahay saldhig wax ku ool ah oo wadahadal, balse uu jebiyey saddex qodob oo ka mid ah. Qalibaaf waxa intaasi uu ku daray in saldhigga wadahadalka si cad loo jebiyey xitaa ka hor intii aan wadahadalladu bilaaban. Wuxuu xusay in qodobada koowaad ee xabajoojinta Lubnaan aan la fulin, islamarkaasna diyaarad daroon ah ay soo gashay hawada Iiraan laguna soo riday magaalada Laar ee gobolka Faris, taasi oo jebinaysa qodobka mamnuucaya xadgudubka hawada Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan in qodobka lixaad ee qaabdhismeedka lagu xadiday xuquuqda Iiraan ee kobcinta nuyukleerka sidoo kale la jebiyey. Isla wararka Iiraan, warbaahinta Iiraan ayaa ku warramaysa in la maqlay dhawaaqa difaacyada cirka ee Dahraan iyo gobolka Albros qaybo ka mid ah, kuwaasi oo beegsanaya diyaarad daroon ah, inkastoo aan la ogeyn halka laga soo diray diyaaraddaasi. Dhanka Maraykanka, Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo la taliyaasha Trump Jared Kushner iyo Stephen Witkoff ay ka qaybgeli doonaan wadahadallada ka dhici doona caasimadda Bakistan ee Islaamabad, iyagoo wareegga koowaadna subaxnimada Sabtida wadahadalladaasi ay dhici doonaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in Iiraan ay si qaldan u fahamtay heshiiska xabajoojinta, isagoo tilmaamay in heshiiskaasi uusan qusayn dalka Lubnaan. Vance ayaa sheegay in Israa'iil ay muujisay isxakamayn marka ay timaado xaaladda Lubnaan, inkastoo xiisaddu weli ay taagan tahay gobolkana ka taagan tahay. Wuxuu ugu baaqay Iiraan inay si dhaba ugu soo laabato miiska wadahadalka si xal nabadeed loo gaaro. Ugu dambayntii, JD Vance ayaa ka digay in haddii Iiraan aysan qaadin tillaabada xigta madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan, jawaabta ay noqon doonto mid in dagaalka dib loogu laabto. Waaya halkaa marka waxay aan dul istaagno. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanku labadaba waxay leeyihiin Lubnaan kuma jirin heshiiska, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, aynu eegno fariintii barta Twitterka uu soo dhigay ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan oo uu kaga hadlayey heshiiska xabajoojinta iyo qodobada ay soo jeedisay Bakistan. Shahbaaz Shariif wuxuu leeyahay dagaalkan waxyaabaha lagu joojinaya waxaa ka mid ah in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka oo ay la jiraan xulafadooda ay isku raaceen in si degdeg ah loo gaaro heshiis xabad joojina oo ay ku jirta Lubnaan iyo meel kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaybta hoose ee fariinta ra'iisul wasaaraha Bakistan wuxuu ku ningaxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, JD Vance waa madaxweyne ku-xigeenka, Marco Rubio waa xogayaha arrimaha dibadda, Stephen Witkoff oo ergeyga Maraykanka bariga dhexe ah. Sidoo kale wuxuu ku daray ergooyinka arrimaha dibadda. Sidoo kale wuxuu ku daray Qalibaaf oo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo sidoo kale Cabaas Caraaqji. Macnaha fariintan uu soo dhigay baraha bulshada ra'iisul wasaaraha Bakistan, Lubnaan baa ku xusan. Waxaa kaloo dhacday Iiraan markay aqbashay fariintaasi, Cabaas Caraaqji ayaa barta Twitterka fariin soo dhigay. Madaxweynaha Maraykanka laftigiisii ayaa wuxuu soo qaaday fariintii wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, markaasuu asiga laftigiisa wuxuu ku sii faafiyey bartiisa Truth Social.
Marka waxaa leeyahay arrintan waa laba mid, weliba qodob saddexaad baa dhici kara inay wadato. Horta midda koowaad, in madaxweynaha Maraykanka ay ka taagneed mar keliya Iiraan ha aqbasho heshiis xabad joojina. Ila ninkan waxaa ku taagan waqtiyadii uu qabtay 5 maalmood, 10 baan ku daray buu yidhi oo 6da bishay ku ekayd. Haddana wuxuu yidhi hal maalin baan ku daray, dabcan xalay bay ku ekayd. Marka waxay ka taagnayd hal mar oo keliya arrintan haga soo gabagabowda horta, gaar ahaan waqtiga aan qabtay. Waa qodob. Qodobka labaad, Netanyahu inuu indhaha u shitay oo ku yidhi ma aqbalaya aniga Lubnaan, Xisbullah intay jirto waa dagaalamayna anaga, mana aqbalayo, waxa rabta samee. Oo markaas warkii Netanyahu uu qaatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa dhici karta marka arrinta inay tahay arrin kale oo la isla ogaa oo khiyaaro ay tahay, la iska indhatiray qodobka ku qoran meesha oo Lubnaan uu ku qoran. Meeshan heshiis weyn oo faylal ma ahayn, hal fariin oo Twitter ayay ahayd oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif. Iiraan marka tallaabooyin bay qaaday. Horta waxay ku dhawaaqeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, IRGC loo yaqaan, haddii weerar dambe lagu qaado Lubnaan in Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab ay ka shallayso. Waxay kaloo ku dhawaaqeen caawa Marinka Hormuus inuu xiran yahay, waxa ka gudbaya caawa Marinka Hormuus ma jiro. Hadda kubaddii marka waxay ag taallaa Maraykanka. Iiraan waxaa dhici karta caawa inay weerar qaado, waa haddii Israa'iil weerar ay qaado. Waxaa ka dhacay maanta magaalada la yirahdo Bayruut wax laga sheekeyn karaa maaha. Aynu eegna hadda warka ugu dambeeya, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta uu marayo. Waa hagaag. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay ku dhawaaqday tirada dhimashadu inay marayso 254 qof, dhaawaca waa 1165 qof. Marka la isku dardaro waa dad ku dhow 1500 oo qof, tiro ku dhow. Arrinta marka waxay noqotay runtii arrin welwel leh oo xaaladdan uga soo dari karta. 1500 oo qof hal saac gudahood 100 weerar baa lagu qaaday. Awal markii hore xitaa waxba jiri jirtaba inay Israa'iil dhihi jirtay dadku waa ka baxeen meelahaasi, laakiin waxa dignina ma jirin sida ay sheegayso dowladda waddanka Lubnaan. Adduunyadii lahayd Hormuus ha la furo, dhaqaalihii caalamkaa xiran, shidaalkii baa qaaliyoobaya, cid ka hadasha ma jirto. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan intuba waxay ku tilmaameen wixii ka dhacay maanta magaalada Bayruut xasuuq bahalnimo ah, ereygaas bay isticmaaleen. Waayo markaasaa weliba madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil way isxakamaysa. Hadda waa meel 254 qof ay ku dhimatay, 1165 qofna ay ku dhaawacantay. Waay aan ku soconno marka wararka kale oo soo dhacaya. Dhanka Maraykanka aynu ku laabanaynaayee, waanu imaan doonaa Imaaraadka warkiisa. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee the Pentagonka ayaa waxay sheegtay in howlgalka loogu yeeray Carada Weyn la hakiyey, ujeedooyinkii la gaarayna ay muuqdaan, waa si hadalka loo yiri, iyadoo ciidamada Maraykankuna ay heegan ku jiraan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la sheegayo dagaalkiinu ku guuldaraystay ayaa wuxuu sheegay, waa si hadalkuu yiri, in Israa'iil ay gaartay guulo waaweyn, Iiraanna ay daciiftay, halka Israa'iil ay xoogaysatay. Wuxuu sheegay in tani aysan ahayn dhammaadkii dagaalka, laakiin dagaalka la hakiyey. Wuxuuna sheegay in inta laga gaarayo ujeedooyinkaasi la hakiyey. Wuxuu tilmaamay in iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay mid xooggan oo aan horay loo arag, islamarkaasna xiriirka Donald Trump iyo isaga uu yahay mid xooggan oo maalinla ah. Netanyahu ayaa ku andacooday in la burburiyey xarumo badan oo nuclearka Iiraan, lana dilay saynisyahano, islamarkaasna la joojiyey soo saarista gantaalada, inkastoo khatarta weli ay jirta ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in haddii aan dagaal la qaadin Iiraan ay gaari lahayd hadafkeeda ah inay hubka nuclearka samaysato, islamarkaasna Israa'iil dharbaaxadii ugu weyneed ay ku dhufatay ururka Xisbullah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa shaki geliyey sii jiritaanka xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan, isagoo sheegay in waxba aysan weli dhammaan, islamarkaasna ay adag tahay in laisu soo dhoweeyo mowqifyada labada dhinac.
Halkaas marka maxaa ka muuqda? Netanyahuna wuxuu leeyahay arrintan waa kumeel gaar xabajoojintan. Wasiirka arrimaha dibaddana muxuu yidhi? Shaki baan ku jira xabajoojintan inay sii waarayso. Qodob waxaan u gudbaynaa marka Netanyahu warkuu sheegayo oo ah dharbaaxan ku dhufanay Xisbullah ka soo horjeeda. Waxaa la leeyahay maanta duqayntan Israa'iil ka geysatay Bayruut waa caro. Caradaasi marka laba arrimood bay ka koobanta. Askarta Israa'iil xalay ilaa iyo saakay weeraro lagu qaaday oo si xun loo galay waa qodob. Inuu ka canaysan yahay Netanyahu heshiiskan. Haddaba aynu egnay militariga Israa'iil war ka soo baxay oo la xiriira khasaare ay qirteen askartooda in uu soo gaaray. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhawaaqeen in hal askari laga dilay, tiro kaloo askarana lama sheegin tirada intay tahay lagu dhaawacay dagaal ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa horey waxay u sheegeen in ciidamo Israa'iiliina dagaal toosa ay la galeen, isla markaasna ay ku beegsadeen deegaan ku yaalla koonfurta Lubnaan, khasaare ballaaranna ay gaarsiiyeen. Waa hagaag. War kale oo xiisadda Bariga Dhexe la xiriira. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay inay u baahan tahay faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan shuruudaha heshiiska xabajoojinta labada toddobaad ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, si loo hubiyo in Tehraan ay si buuxda uga go'an tahay joojinta weerarada gobolka iyo dib u furista aan shuruudda lahayn ee marinbiyoodka Hormuus. Sidaasi waxaa ku daabacay baraha bulshada afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka. Wuxuu kaloo adkeeyey baahida loo qabo qaab dhammaystiran oo wax lagu qabto khataraha Iiraan oo ay ku jiraan awoodda nuclearka iyo tan military, iyo sidoo kale waxa ugu yeeray kooxaha ay taageerto. Hadalkan Imaaraadka marka ka soo baxay, Iiraaniyiintii baa ka jawaabaya. Nin la yidhahda Maxamed Marandi oo professor ka ah jaamacadna ka dhiga magaalada Dahraan ayaa wuxuu leeyahay Imaaraadka Carabta maxay isku maleeyeen markay leeyihiin waxaan u baahannahay faahfaahin? Kow, waxaan doonaynaa in wax laga qabto nuclearka, militariga iyo kooxaha Iiraan ay taageerto. Wuxuu yidhi adinku maxaa tihiin horta Imaaraadka, adinku maxaa tihiin? Marka hore oo Soomaalida waxay u tiri baqashii farda la mirataa faras bay ismoodaa. Waa hagaag. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa war kale oo Sacuudiga iyo Iiraan oo wadahadallo iyaguna yeeshay. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan iyo Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa qadka telefoonka wadahadal ku yeeshay, waxaana laga wada hadlay xiriirka labada dhinac iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka ku soo kordhay. La soco, Sacuudiga meelaha Iiraan ay duqeynaysa ayuu ka mid yahay gobolka. Marka waa la ogyahay Qatar iyo Sacuudiga labadu waxay fahamsan yihiin Israa'iil meeshan waxay maleegayso. Marka labadan wadan waxay taagan yihiin annaga wadamadeena waa lagu soo xadgudbay oo saldhigyada Maraykanka ayaa la weeraraya, laakiin khatarta Israa'iil ayaa kasii khatarsan khatarta Iiraan. Waaga qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa warbixin ku saabsan Xuutiga oo war culus soo saaray caawa. Waxaan kaloo eegi doonaa warbixinta ku saabsan heshiiska Shiinuhu uu ka shaqeeyey ee la dhex dhigay Afghanistan iyo Pakistan, iyo sidoo kale weeraro Israa'iil ay ka geystay Maraykanka Qase oo lagu dilay wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira, iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay intaynu hawada ku jirnay. Waan isku soo laabanaynaaye qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saar.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya soo dhacay waxaa ka mid ah wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamaad. Waxaana laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Faransiisku aad ayuu wuxuu uga soo horjeedaa duulaankan Israa'iil ay ku hayso koonfurta waddanka Lubnaan. Xaaladana waxay leeyahay hadday faraha ka baxdo oo dagaalkan dib uu u bilowdo, halis ayay noqon kartaa. Dhinaca kale, Baxrayn waxay leedahay waxaa laga qabto Iiraan iyo weeraradeeda. Cid ka hadlaysa Lubnaan ma jirto iyo dhibaatada ka dhacday. Iiraan waxa ay wado iyo duqeymaha ay wado, Baxrayn fariin bay soo dirta hadda waxaa laga qabtay leedahay. Waa hagaag. Waxaa kaloo soo baxaya nin falanqeeya, wuxuu leeyahay sida muuqata Netanyahu wax u haray ma jirto oo aan ka ahayn nuclear. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa dhici karta xeelad inay tahay xabajoojintan oo Israa'iil sida hadda ay u haysato marinka Gaza 50% in dhulka hadda ay joogtay ee Lubnaan oo ay qabsatay maalmihii ugu dambeeyey ay ku sii nagaato. Laakiin waxaan xisaabta lagu darsan Xisbullah. Xisbullah dagaalka midda ay dhigtay bishan waa la yaaban yahay iyo bishii horeba. Marka khubro kale waxay leeyihiin Israa'iil ma ku nagaan karto koonfurta Lubnaan. Qazada go'doonkan kale ma ahan. Nimanka waa isdiyaariyeen, jugtay ka saarayaan ciidanka Israa'iil, subax kasta iyo galab kasta iyo habeen kasta waa weerarayaan. Waayaag. Dhanka Gaza haatan aynu eegno halkaasi oo lagu dilay wariye ka tirsan telefishinka Al Jazeera. Wararka soo baxaya oo telefishinka Aljazeera oo tibinaya waxaa ka mid ah in wariye Maxamed Washaah lagu dilay kadib markii diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay leedahay ay baagsatay gaarigiisa oo marayay galbeedka magaalada Gaza. Falkan ayaa waxaa lagu sheegayaa in uu yahay mid saxafiyiinta si ba'an loogu waxyeeleeyey marinka Gaza. In ka badan 250 weriye ayaa la sheegay in lagu dilay marinka Gaza. Telefishinka Aljazeera ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu cambaareeyey dilka Maxamed Wishaah oo lagu dilay diyaaraddaasi daroonka ee Israa'iil. Waxaa kaloo arrintan aad u cambaareeyey ururka ilaalinta saxafiyiinta ee la yidhahdo CPJ. Gabar ururkaasi madax ka ah oo la yidhahdo Jodiya Ginsburg ayaa sheegtay in Israa'iil ay noqotay dilaha ugu weyn ee saxafiyiinta adduunka kadib weerar kale oo daroon ah oo lagu dilay weriye ka tirsan telefishinka Aljazeera. Ginsburg ayaa tilmaamtay in dilkan uu muuqanayo in si gaar ah loo beegsaday weriyahaasi, islamarkaasna uu qayb ka yahay qaab soo noqnoqday ilaa iyo 7-dii Oktoobar 2023 oo Israa'iil ay ku beegsanayso weriyaasha. Waxaana ay sheegtay in si ulakac ah loo beegsanayo saxafiyiinta, taasina ay tahay dembi dagaal, iyadoo xustay in saxafiyiintu ay yihiin rayid aan la beegsan karin. Waxay intaasi ku dartay in dilalkan ay qayb ka yihiin dadaal lagu doonayo in wararka marinka Qase afka lagu qabto ama afka looga qabto. Waa tahay, aynu eegna xaggaas iyo Beijing. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxay ku dhawaaqday in ay heshiis dhex dhigtay Bakistan iyo Afghanistan. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka timid kadib wadahadallo Shiinuhu uu martigeliyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Mao Ning ayaa waxay sheegtay in wadahadallada soo socda ay dhici doonaan 7 maalmood gudahood. Waxaa lagu qaban doonaa magaalada Urumqi ee gobolka Xinjiang si markaasi heshiis dhammaystiran loo gaaro. Wakiilo ka socda Shiinaha, Bakistan iyo Afghanistan ayaa yeeshay kulamo, sida la sheegay, daacad ah oo jawi wanaagsan ku dhacay. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in dagaalada ka dhex dhacay Afghanistan iyo Pakistan ay bara kiciyeen 95,000 oo qof, halka kumanaan kun oo kalena ay go'doon ku jiraan, kuwaasi oo ku sugan meelaha xadka. Waa tahay, Bariga Dhexe aynu dib ugu laabanee. Kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa caaw waxay sheegtay in ay taageerayso xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanka.
Waxayna ku tilmaamtay fursad muhiim ah oo ay tahay inay ka faa'iidaysan karaan waddamada gobolka, laakiin waxay ka digtay feejignaan iyo taxadar in la muujiyo. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Xuutiyiinta ee caalamku uusan aqoonsanayn ayaa waxaa lagu sheegay in si dhow ay ula socon doonaan horumarka dagaalka iyo heshiiska xabajoojinta ee dhowaan lagu dhawaaqay, waxayna carabka ku adkeeyeen muhiimadda feejignaanta, iyagoo ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil khiyaano iyo jibinta ballanqaadyada, iyadoo la weeraray xarumo shidaal oo Iiraan ay leedahay iyo sidoo kale shacabka waddanka Lubnaan. Ansaarullah waxay sheegtay in xabajoojinta ay tahay fursad dalalka gobolka ay dib ugu eegi karaan xiriirkooda Maraykanka oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid aad u foolxun. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabay jirnay. Aalaa waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad ku soo daawateen. Waxaan idiin haynaa ilmo ku dhashay diyaarad samada maraysa ayaa haddana waxaa la isku qabsaday ilmaha dhalashadee buu qaadanaya, waddankee buu qaadanaya, ma waddankii diyaaraddu ka timid, ma waddanka ay dul maraysay? Dood baa ka taagan. Haddaba eegna sheeko arrintaasi la xiriirta oo xiise gaar ah leh. Haweeney ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhex umushay diyaarad ku sii jeeda waddanka Maraykanka. Dhacdadan waxay dhalisay dood ku saabsan jinsiyadda ilmahani. Haweeneyda oo magaceeda aan la shaacin ayaa waxay ka soo duushay magaalada Kingston ee waddanka Jamaica, waxayna ku sii jeeday magaalada New York ee waddanka Maraykanka markii ay foolatay meel u dhow xeebaha bari ee Maraykanka. Duuliyaha ayaa waxa uu wargeliyey garoonka John F Kennedy, isagoo sheegaya in haweeney xaamilo ah fool ay qabatay. Shaqaalaha diyaaradda ayaa si xirfad leh arrintii u maareeyey, waxaana la xaqiijiyey inaysan dhicin wax xaalada oo degdeg ah. Laakiin arrinta waxaa laleeyahay waxay noqotay dood ilmahana jinsiyadda uu qaadanayo bacdamaa uu ku dhashay hawada waddanka Maraykanka, maadaama markaasi ay tahay in ilmahaasi uu noqonayo Maraykan. Laakiin arrintii waxaa leeyahay waxaa dood ka keenay waddanka Jamaica oo iyaguna waalidku ay u dhasheen, taasi oo keentay baa layidhi doodda ku saabsan jinsiyadda ilmahani uu yeelan doono. Weli dooddii marka way taagan tahay. Bal horta waxaa la yidhi ilmaha iyo hooyada dhashay bal caafimaadkooda ha laga taxadiro, markaas kadib baa laga wada hadli doonaa wixii dhalashada ahayd. Dood bay arrintii maraysaa. Waa hagaag, inta ayaa caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Halow.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Supermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baan ugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteydii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaaye, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga.
Marka aad application-ka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa kaliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg application-ka Somremit Google Play ama App Store.